Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Laamigan laamiga Jasiiro waaye. Maanta waxaa tegaynaa xeebta dhul birmooyinka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walbo adinka idin kamida uu juhdi kasto ku bixin doono suu u qaadan lahaa. Boorkaan aa arkaysin waa boorka Abaay Dhaxan. Meeshaa joogno waa Abaay Dhaxan. Meesha aan u soconana waa dhulka xeebta. Dhulka xeebta horaa idinkugu sharaxay. Waxaan u maleynayaa dadka fiidiyoyadeen hore la socdo xog badan inay ka hayaan. Hadda laamiga waan kasoo leexanay, dhanka xeebta ama baddaa soo aadnay. Waxaan idin tusin doonaa dhul laga shaqeeyey oo aan kaaga baahnayn shaqo adag, keliya markaa iibsato waxa aad rabto oo mashruuca ah ku sameysan lahayd. Dhulkuna markuu dhul badanoo isku xiran yahay uu ka faa'iido badan yahay markuu hal boos iyo laba boos yahay. Dhulkaas badanoo isku xiran dad wada dhashaa qaadan karo, dad asxaabaha qaadan karo, shirkadaa qaadan karto, waa kal iyo laab. Dhulka xeebta dadka sharciyadiisa qaarna way fahansan yihiin, qaarna ma fahansano. Xeebaha dhulkooda sharci marinis la dhahaa lagu bixiyaa. Waa in haddii aad gadato aad deegaamaysato, waa in haddii aad gadatid aad derbi ku wareegsatid. Derbigaas markaa ku wareegsatid oo dhulkaagii aad maal gashatid oo dhistid, wuxuu kuu noqonayaa abadiya dhul adiga aa leedahay. Cid bini aadan ah oo ku xadgudbi karto ma jirto. Meeshaan hadeertaan areadan aan joogno waa Tropical Village, waa taqaanaan. Hoteelkan keligiisu meeshaan ku oolan jiray. Sideeda dadaalaa wuu gaaraa qof, wax walbana sabiraa lagu gaaraa. Hoteelkan marka meesha laga aas-aasay, Jasiiro lama soo haweysan jirin, laami ma lahayn, ammaankan maanta ay haysato ma haysanin. Oo markaa soo aadid waxaa dhici jirta in wadooyinka baad lagu qaado, dadka la dhibaateeyo, meel laga cabsado, bahalagaleynhay ahayd. Ninkan meeshan wuu ku dhiiraday, hoteelkaasuu ka dhisay. Dan waqti kadib Ilaahay wuxuu qadaray in meesha ay noqoto meel qof walba uu wax ka raadiyo. Hadda meeshan waxaa lagu magacaabaa Nimo. Nimo waa loo bixiyey, Abaay Dhaxanna waa la dhahaa. Dhulka iibka ah oo aan idiin wadana xeebta waa tana. Halkaas hoteel kaleetaa naga xigo oo cusub oo hadda la sameeyey. Kuley waa maqaaxi lagu caweeyo, waxaa la dhahaa Dhaymaluul. Inta badan waxaa laga yaabaa dadku inay miidiyaha ku arkaan xilligii oo maxaa la dhahaa waxa marka lagu soo sameynayo xitaa oo qaacay, waxaas Dhaymaluula la dhahaa. Xeebta waa tana. Dhulkan aan idiin sheegi doono xogtiisa ama warbixintiisa aan idiin siin doono wuxuu u dhexeeyaa Tropical Village iyo Dhaymaluul. Dhul ahaan intaasaa badda ka xigto. Gudaha markii loo soo galana waa derbigaas wareegsan. Shaqo ma kaaga baahna maantay, waa derbi aas-aaskiisa loo wareejiyey. Micnaha sharciyadii ahayd in dhulka xeebta hadduu ku yaalo waxaa qasaba qofku inuu dhisto, sharciyadaas waa ka dalacda, hadda uu kuu dhisan yahay, derbigaasaa lagu wareejiyay. Ma dhahaysid biyaha isoo gaarayo, xitaa waa la durjiyey, badda waa laga durjiyey. Waa ujeedaan, derbigan waa derbiga Dhaymaluul, guduhuu ku jiraa, xeebtuu sii xigaa kan, laakiin dibaa loo soo celiyey si loo helo parking ama service dambe oo banaanka ah oo fiican. Xeebtana intaasay ku jirtaa. Taqayal marka dhulkan maantay lixda waa lix boos, boosas ahaan boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 20. Derbigaasaa ku wareegsan, jaay iyo caro iyo waxaa ku dhex daadsan, waxaa rabtid ah u isticmaali kartaa. Waa bilow fiican. Xeebtana wuu ka durugsan yahay cabaar badan. Waa arki kartaan xeebta qashinkeeda meeshuu ku egyahay asaga inta udhexeyso. Si fiicanoo waadaxayna muuqaalkan u arki kartiinaa rajeynaya. Dhulkan markaan idin oranayo wuu ka baxay sharciyadii oo ahayd waa inaa macnaha deegaamaysid. Ma kaaga baahno maanta wixii ka dambeeyo, kama cabsanaysid. Dhulaa xeebta ku leeyahay laakiin iima dhisno, wax walbaa ku dhici karo, wax kaaga dhici kara malahan. Dabcan waa maal gashataba, waaba dhisataba, waa gurigaaga. Hadda gurigay shaqada isku bedesho, way ka gudubtay dhulka xeeb ahaa. Sharcigiisa dhulkan waa Siyaad Barre. Inta badanna Jasiiro way adag tahay dhul nadiifa in laga helo. Waan idiin saraaxa waramaya, dhul nadiifa in laga helo way adag tahay. Dhulkii nadiif ah oo Jasiiro laga helana wax weeyaan dhif iyo naadir.
Hadduu Ilaahay kula soo kulmiyo oo nasiibkaa iyo jaaniskaa uu kusoo raadsado, ha iska beer dareynin. Anaga inta badan markaa dhul raadineyno, dhanka Jasiirana aan ka raadineyno, meelaha kale waqtiga aan gelina saddex jibaarkeeda gelinaa si aan u helno wax xuban oo lagu kalsoonaan karo. Dhulalka qaar ayagoo Siyaad Barre ahaa dukumentiyo kale dib laga saaray, laakiin dhulkan shakigaas dhan wuu ka baxay. Wuxuuna uga baxay waa dhul hadda derbigiisa iyo aasaaskiisa uu cusub yahay oo hadda la wareejiyey. Dhulku markuu dhibka taagan yahay ama muranka taagan yahay lama dhisan karo. Cid ku dhiiri karta inay derbi ku wareejiso iyo inay dhista ma jirto. Maadaama dhulkan dhisan yahay, cabsi kaama qabanayso talow ama cabsi cabsiya ma isdhehaysid. Waxaas waa dhulaa hubtid oo nadiif ah oo aaba dhisatayba. Mida kale, dadka qaar waxaan arkay oranaya dhulka xeebta saaran waa dhul dowladeed. Dhulkoo dhan baa dhul dowladeed ah. Dowladda haddii gurigaaga adiga aad degan tahay ay usoo baahatay ka guur ku dhahdo, waa ka guuraya sharciga wadanka u yaala marka la fiiriyo. Marka dadaa dadka waxay ku baqdin geliyaan inaysan dhuloo dhan maal gashanin. Haddaa marka adiga kala tashato sidaa u fakeraya, dhul ma maal gashan karaa, ha maal gashan inay ku oranayaan, jawaabtoodu waaba easyba, dhul ha gadanin. Muhiimadda waxa weeyaan dhulna waa dhul. Haddii la yiraahdo maantay xeebtoo dhan waa dhul dowladeed, okay, Liido hoteelada ka dhisan yaa leh? Hadda jasiiradan laftarkeeda hoteeladan ka dhisan oo intaasoo qarasha la geliyo oo la maal gashtay yaa leh? Soo dad shakhsiyaadahoo Soomaaliyeed ma lahan. Beertan hadeertaan la furay Jasiira Akubaad ma dowlada iskale? Shaqsi Soomaaliyeeda iskale oo maal gashtay dhulka. In dhulka xeebta waxaa qasaba in la dhiso, la maalgeliyo bis. Intaas haddaa samaysid, abadiyan adaa iskale, cid kaa lahaan karta ma jirto. Ama hadday noqoto dowlad, dowladdu gurigaaga oo $1 milyan ah hadday usoo baahato ay ku dhahday ka guur, dowladda u baahan, sharciga waa uga guureysaa dowladdu. Laakiin waxaa qasaba inay lacag kuu celiso iyo inay guri kale ku siiso. Almuhim, lixdan boos, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 20. Sharcigooda waa dukumenti nadiif ah oo Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabo lixda boos, lixda boos labaa badda saaran. Si fiican sharaxaadeed u fahma. Laba baday saaran tahay, laba labadaasay kasii dambeeyaan. Soo afar boos ma ahan, labana kuwaasay kasii dambeeyaan. Micnaha waa saddex iyo saddex boos oo hal mid badda uu saaran yahay, labana ay ka dambeeyaan, kan kalena badda uu saaran yahay, labana ay ka dambeeyaan. Waa murabbac, laba birimaa, laba suguntaa, laba teersaa. Luqad walba waa ku fahmaysaan. Saasuu dhulku u waxaysan yahay. Lixdooda derbiga ku wareegsan, ganjeela u xiran, waana kaasaa derbigaas dheeroo wareegsan weeyaan. Xeebta dhankeeda ay haystaan oo wadada baakinka u ah. Wadadan kaleeto oo laga soo galayana dhankan waxay ka mareysaa Tropical Village. Lacagta lagu rabo lixda boos oo isla socoto waa 165,000. 165,000 u qaybi, hal qof wuu qaadan karaa, shirkadaa qaadan karto, dad isla dhashaa qaadan karaan, hal hal boosaa loo qaadan karaa. Laakiin markii hal hal boos loo qaadanayo, waxaa laga soo bilaabayaa gadaal dambe. Inaa ila fahantaana rajeynaya. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta.